Waxaad u biyaamisaa call centerku. Call center baa tiri baanu sameynay emergency call centerka, bal bulshada u bayaamiyo halkee loo asteeyey, yaa ku shaqale? Taas waa mid. Hay'adaha waaweyn ee maxaadaanay aad maanta kulankiina ka mid ahaana, maxaa idinka qorshaysan agab iyo hadday noqoto wax codsi?
Jawaabta haddaad aad iga doonaysa ah lambarka caafimaad wasaaradda caafimaadkaa samaysay ee gobolka, waana isbitaalka soo maaha, waana isbitaalka degmada baa lala xidhiidhayaa, lambarkaasina dhex yaalla, waana lagaa qabanayaa. Imika jitaa baanu qaadnay, iyagaa hore soo diyaargareeyey wasaaraddu, dabadeedna waxaanu isa siinay, dabadeedna anigaygana iminka tijaabiyey, waa lagaa qabanaya. Ya wixii emergency ee aad aragto ama adiga ha kugu yimaadaan ama cid kale ku adiga, lambarkaasaa lagala xidhiidhaya. Aan dadweynahana waan gaadhsiinaynaa, idinkuna waxaan media haddaad tihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaan gaadhsiino.
Call centerka haddaan wax kaa weydiiyo, run ahaantii maalmo dhaweyto gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, wuxuu sheegay inuu dhowr jeer uu soo garaacay call centerka gobolka Awdal. Kolkaa guddidiinii coronavirus iyo wasaaraddii caafimaadka wax jawaaba kama bixin. Kolkaas sidee loogu aamini karayaa inuu call centerku shaqaynayo iyo in kale? Bal dadweynaha taawo.
Thank you very much. Horta mar walba sax baynu wadanahay ma odhan karno. Hadduu shalay khalad dhacayna, dee maantana khaladkii wuu iska sii jiraa ma odhan karno. Waxbaad ka soo qaadaa in maalintaa la waayey oo taasiba ay noqotay waxbarasho aynu ka baran, lesson, cashar aynu ka qaadanay darteed ba loo sameeyeyba ka soo qaad. Maanta waa la helaya baan ku haddii maantaa la waayey.
Ugu dambayntii, qodobadan aad soo wada saarteen iminka hay-adaha way sibay isugu xidhan yihiin saddexda qodobba. Maalin walba in report lasoo saaro baad ku darteen. Halkanna wax qalaboo yaalla sidaynu ka warhayno ma jiro. Say ku suurtagalayaan marka arrimahaas?
Horta reportku dee qalabku waa laga helay hebel maaha ama qof baa laga helay maaha, laakiin de waxaa la hayaa qof dee xanuunkii hayo oo astaantiisi la arkay oo dhiig laga qaadayo. Dee dhiiggiina maanta meel fog la geen maayo, Hargeysa baa la geenaya, nagama fogo dee Nairobi. Laakiin de kolleyba wixii soo kordha, qof dhacay ha ahaado, qof inoo soo galay ha ahaado, adiga laftaada dee reportku waajib kugu yahay inaad wixii aad aragto soo sheegto.
Gudoomiye, maxaa ka maqan?
Su-aalaha maxaadaanay warbaahinta sida maxaadaanay tooska foolka foolka uga jawaabayso, laakiin hal mid iyo barbarkaagu taagan yahay isuduud wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Call center guud baa jiro wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ee Somaliland ay isku hawshay, gobolkiina mid kaluu sameeyey. Soo jah wareer ma imanayo?
Ma imanayo, waa isku miduune. Horta ma waxaynu doonaynaa dadkii wax saxa inaynu gudbinno mise innaga jahwareer ku ridaynaa? Jahwareerka haddaynan inagu ku ridaynin, haddii halkan laga sameeyo ilaa Hargeysa waxba kaa gaari mayso. Hor call numberkeeda haddaad imika la hadasho, adna ma gaari kartid inta wax kaa soo gaari ma. Hadduu cisbitaalka Boorama ku yaallo oo aad Boorama joogto oo Boorama ku soo doonaysa ama ambulance ku soo doonayso ama aad adigu tegiba karto, maxaad adigu Hargeysa waa isugu xidhaysaa kanaaba ka sokeeya?
Waaye gudoomiye, haddaan ku weydiiyo arrintan call centerka aad samayseen iyo guddigiina COVID-19, waxa nagu maqaaloon ognahay inaan gobolka Awdal haba yaraatee wax agab caafimaad oo protection oo lagaga hortegi karo ama wax dadkii shaqaalihii lagu maalgelin karo ee shaqaynayay wixii la siinayay iyo wixii badbaado ah inaydan gobolka Awdal wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo guddidiinii COVID-19 ee gobolka Awdal inaydan islaba haysan, halkaana maamul xumo ay ka dhex taagan tahay. Kolka maxaa gobolka ka dhex taagan xaruntii aad u diyaariseen ee ahayd in Alxayaad laga howlgalo oo cusbitalka weyn ba haddana la leeyahay waxbaa la dhigay? Sidee waxaan isku wada qabanayaan? Bal dadka u caddee.
Horta waa laba arrimood. Mid waa kan aad tidhi marka hore maxaa agab inoo haysaan. Waxaan jeclahay taa inay ka jawaabaan, aniguba og oo ay jiraan dee waxaanu haynaa inay ka jawaabaan qolada caafimaadku. Laakiin tan kale ee ah khilaaf baa jira, horta inaad haddaynan idinku abuurayn ma jiro khilaaf. Waxna wanaagsan waxna waa xanuun inaynu xagga u soo wada jeedno. Adna garatiid ma haysato, aniguna garatiid ma haysato, may fahamtay? Khilaaf ma jiree. Markii hore dal dhaqaalo yar baynu nahay, maynaan haysan markii hore waxba dee maynaan haysan. Maalinba waxbaa inoo soo kordhaya. Iminka dee waxaa lana siiyey macaawimooyin baa lana siiyey, qalabka baa marba si ahaa, marba si ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu wax badan wixii hayno. Khilaafna ma jiree. Dee maalin walba halka shir baan isku nimaadnaa, waxaanu kaga hadalnaa xanuunka iyo hawlihiisa. Ilaahayna dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xanuun weyn oo maanta dee laga cabanaya oo dee nagu soo dhacayna ma jiro. Alxamdulillahi rabbil ilaahu sidiisaana nagu dhaafiyo naga hay baanu leenahay. Agabkase wuu jira, anigoo og. Waxaa idinka jawaabayaa qolada caafimaadka.
Laakiin khilaafka meesha ka saara, khilaaf nagu dhex jira annaga guddidii COVID-19 ee gobolka hadda dadka u caddaynayaa ma jiro wallaahi. Kan aad ka hadashay ee Xayaadina, Xayaad wixii loogu talagelay weli lama gaarin. Dee lamaba helin xanuune mayaynu saasanahay? Horta maxaa cid loo dhigi waaya? Haddaan cidima jirin maxaynu dhignaa dee?